Habeen wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeennimo Isniina, Talaada iyo soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 12-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan daawan doontana waxaa ka qayb noqonaya Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyey qorshe muddo kordhin 2 sano ah Madaxweyne Farmaajo talada dalka uu kusii joogayo. Qorshahan diyaarintiisii, hanaanka xilligan uu ku hirgelayo iyo cidda garwadeenka ka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Farmaajona waxa uu war ka soo saaray muddo kordhinta ay u sameeyeen Golaha Shacabka, waxaana uu tilmaamay guul taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay, iyadoo dhabaha loogu xaarayo sidii doorasho dalka u aadi lahaa. Midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliyana mar kale waxay sheegeen in Farmaajo doorasho diid yahay, iyagoo caddeynaya oo aqoonsadeen hogaamiye kooxeed. Haddaba maxay tahay sababta? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoorna waxa uu sheegay inaan aqbali karin in xilligan Soomaaliya nidaam muddo kororsi ah uu ka dhaco si walbo haddii loo sameeyaba. Sababta maxay tahay? Halkii uu ku dambeeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale hadal-la-aanta maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo beesha caalamka oo ilaa iyo xilligan war uusan kasoo bixin ayaan eegi doonaa. Hadday tahay markii ku wareyso soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelka furo. Mahadsanid ayaan ku raacineynaa. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa muddo 2 sana ku kordhiyey muddo xileedka hay-adaha dowladda kadib codbixin ay u qaadeen arrinkaasi. Kordhinta muddaxileedka ayaa la sheegay inay hab gacantaaga ugu codeeyeen 149 xildhibaan oo ka qayb galay kulankii maanta, kuwaasoo ka dooday sharciga gaarka ah ee jiheynaya doorashooyinka heer federaal. Sharciga la sheegay in uu ansixiyey Golaha Shacabka waxa uu ka kooban yahay ilaa sagaal qodob oo qeexaya sida loo hirgelinayo doorashada. Guddoonka ayaa ku dooday in sharcigan uu waafaqsan yahay qodobka 47aad ee dastuurka dalka oo siinaya Golaha Shacabka soo saaridda shuruuc gaar ah oo quseeya nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada. Sidoo kale guddoonka ayaa soo saaridda sharcigan u cuskaday qodobka 64aad farqadiisa koowaad, qodobka 72aad farqadiisa koowaad ee faraya doorasho qof iyo cod ah, mid toos ah iyo mid qarsoodi ah. Qodobka shanaad iyo qodobka sideed sharcigan ayaa si toos ah muddo kordhinta u siinaya hay-adaha dowladda ee hadda jira. Qodobka shanaad waxa uu qoran yahay: Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa awood loo siinayaa qabashada doorasho toos ah, qarsoodi ah oo madaxa bannaana muddo aan ka badnayn 2 sano oo ka bilaabanaysa ama ka bilaabataba marka madaxweynaha uu saxiixo sharcigan. Qodobka sideedaadna waxa uu leeyahay: hay-adaha dastuuriga heer federaal ee dowladdu u dhammaystiran tahay waxay waajibaadkooda u gudanayaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka muddada ku xusan 2da sano. Qodobka shanaad ee sharcigana uu cadeynayo. Guddoonka ayaa faray xukuumadda in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uga dambeyso arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal, islamarkaana gacan buuxda lagu siinayo meelmarinta waajibaadka dastuuriga ah, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sharcigan cusub ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay ee taagneed shaki ku aadan baarlamaanka Soomaaliya uu soo saari doono nidaam doorasho oo ka duwan midkii hore la isku fahmi waayey, gaar ahaan federaalka, dowlad goboleedyadii guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka maanta ee baarlamaanka waxaa dib u dhac u keenay islamarkaana inuu baaqda qarka u fuulaba kadib markii taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq John uu furitaanka fadhiga Golaha Shacabku ishor istaagay, iyadoo markii dambena ay keentay in taliyaha booliiska Soomaaliya xilka qaadis uu ku sameeyo. Marka baarlamaanka inta laga soo gudbo, Madaxweyne Farmaajo waxa uu war ka soo saaray muddo kordhinta ay u sameeyeen Golaha Shacabka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey muddo kordhinta uu baarlamaanku sheegay in hay-adaha dowladda loo sameeyey 2 sano. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay qaadanayso doorka kaga aadan fulinta sharciga ayna ansixiyeen Golaha Shacabka oo dalka u jiheynaya doorasho toos ah, dibna ugu soo celinaya shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ee ku aadan inay doortaan hogaanka ay u aaminsan yihiin ama ay ku doonayaanba inay ku aaminaan talada iyo masiirka qaranka.
Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in uu ugu baaqayo shacabka Soomaaliyeed in ay dhexda u xirtaan sidii uga faa'iideysan lahaayeen waxa ay ugu yeereen fursadan taariikhiga ah, waxaana uu sheegay in ay ka qayb qaataan geedi socodka siyaasadda dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale u mahadceliyey saaxiibada Soomaaliya ee dadaalka la garab taagan sidii loo xoojin lahaa hanaanka dimuqraadiyadda ee dalka oo marxalado kala duwan soo maray. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in hay-adaha dowladda uu ka duulay dastuurka dalka, waajibaadka qaranna ay wakiil ka yihiin curfiga diblomaasiga iyo sidoo kale mabaadi'da caalamiga ah, inay aqbalaan waa inay aqbalin faragelin shisheeye arrimaha masiiriga ah ee ugu horeysa doorashooyinka dalka oo ah arrin ay ku madax banaan yihiin shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa muuqata in gebi ahaanba meesha uu ka baxay heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana baarlamaanka howsha uu soo fududeeyaba. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa markaan weji kala adeegsaday, waxaana uu hirgeliyey qorshihii la hadalhayay labada sane ee madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaankaba muddada xilhaynta lagu sii dheereynayay, maadaama muddadooda dastuuriga ah ee xileedka ay dhammaatay waqti hore. Waxaa la fahansan yahay in qorshahana dhowr saacadood iyo sidoo kale dhowr maalmoodba ka fikirkiisa uu aada u taagnaa, islamarkaana Maxamed Mursal uu ka fikirayay sidii baarlamaanka Soomaaliya uu ku horgeyn lahaa, iyadoo dhowr jeer looga digay in si toosa qorshahaasi golaha shacabka u dhexgeeyo, waxaana markaan ay noqotay in loo soo maro isfaham daradii soo kala dhex gashay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, sidaasna meesha looga saaro heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana sheekada ay noqoto mid sharci guddoonka uu soo saaro doorashooyinka oo 2 sano dalka kusii joogayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka arrimahaas quseeya muddo kordhinta iyo sidoo kale waxyaabaha ku xeeran fiirna, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qorqor oo wareysi siiyey mid kamid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ayaa sheegay inay wax sax ahayn in xilligan uu dhaco muddo kordhin, isagoo tilmaamay in dalku doorasho geli doono. Axmed Qorqor ayaa sheegay in dalka Soomaaliyeed xilligan loo baahan yahay in doorasho ay ka qabsoonto, dadka Soomaaliyeedna ay jirin wax ka qarsoon, islamarkaana la isla ogyahay cidda ku lugta leh arrimahaasi ee dareebi doona ama laga yaabo in wax kale laga dhaxlo. Sax maa muddo kordhin in uu dhaco, baahi loo qabo ma aaminsanin muddo kordhin inay sax tahay, doorasho ayuu dalka galayaa, waxaan ku kalsoonahay waana qabaa dalku doorasho ayuu galayaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Madaxweyne Qorqoor oo sii hadlaya ayaa yidhi: "Dad uunbaa wax ku raaci doono oo eeda ka qaadi doono, wax kastoo istiraahdo farsamee qurxqurxi. Dadka Soomaaliyeed waxba kama qarsoono, waa la isla ogyahay cid kasta oo qodax ku leh arrimaha doorashooyinka. Waxaan u rajeynayaa in ay ka waantoodo oo la iska daayo, dadka iyo dalka loo tanaasulo." Hadalkiisa iyo sidoo kale waxay maanta dhacay waxaa yihiin kuwo marka la eego si aadaha u kala fog, maadaama Qorqor lagu tirinayo xubnaha sida aadka ugu dhowa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse markana sheekadu waxay naqatay qofa dhinaca uu ka gaaro hore ha uu sii raaco. Midowda Musharaxiintana waxa ay shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyay dalka iyo khilaafka ka taagan doorashada dalka. Midowda Musharaxiinta ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda kadib ay u aqoonsan yihiin hogaamiye kooxeeda fadhiya madaxtooyada. Shir jaraa'id ee Midowda Musharaxiinta waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dalka aysan ka jirin wax sharciyad ah oo xilligan Farmaajona uu la mid yahay hogaamiye kooxeed fadhiya Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray ay Farmaajo ka ciidan badnaayeen, islamarkaana ay ka talin jireen qeybo badan oo dalka ka mid ah, sidaas oo tahayna ugu dambeyntii laga adkaaday. Siyaasiga Cabdiraxmaan ayaa taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar uga digay inuu madaxweyne Farmaajo ku taageero qaab qabiila, taasna dalka u horseedi karto qalalaase.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in dalka uu ku jiro halisa ay muddo badan ka digeen, islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo halistaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hortaagan yahay in dalka doorasho aad, islamarkaana uu diyaarinayo in dagaal dalkan uu ka dhaco. Kheyre ayaa sheegay in dhibaatada ka taagan dalka uu mas-uul ka yahay ninka diiday in dalka ka dhacdo doorasho, wuxuuna si cad carabka ugu dhuftay madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonta Soomaaliya. Ugu dambeyn, Xasan Cali Kheyre waxa uu bogaadiyey go-aankii uu qaatay taliyihii xilka laga qaaday ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaas oo isku dayay maantadii horeba in kulankii golaha shacabka uu baajiyo, balse taas ma aysan suurtagelin. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyey warka habeen ee janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku wareyso nosoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Intaan ku kulmi doono warcaynkan oo kaleenta, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.